Kulan habboon, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, duhur wanaagsan ayaan idin leenahay iyo weliba jimco wanaagsan. Telefishinka qaranka Somaliland iyo baahinteenii ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaa. Kulan xiisa badan ayaa maanta waxa uu dhex mari doonaa, ama kulanka idhaahdee, kulanka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta ee Somaliland. Waxa uu dhex maraa kulankaasi labada kooxood ee ka wada tirsan ciidanka qaranka, waa Gaashaan iyo Goodir, ee kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Labadani kooxood taariikho badan ayay ku leeyihiin kubadda cagta Somaliland marka la eego, waxaanay kala haystaan labada champion ama koobka loo bixiyey ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Goodir waxay ku guuleystay koobka horyaalka horyaalada Somaliland sanadka 2021, 2022 waxay ku guuleystay kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Taasi waxay muujinaysaa awoodda iyo weliba taariikha ay ku leeyihiin kubadda cagta ee Somaliland. Galabta haddaba kulan xiisa badan ayaa dhex mari doona ee labadaasi kooxood ee Gaashaan iyo weliba ee Goodir, kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sanadkan labada kooxood ee kala hogaamiyaan macalin Shambiriire iyo weliba macalin Jamaal Janta nasiibku uma dhaganugla, sababtoo ah waxay ku kala jiraan booska lixaad oo ay kooxda Goodir ku jirto iyo weliba booska sideedaad oo ay fadhido ee kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Taa laftirkeedu waxyaabaha ka mid a ama qaybo ka mid a kubadda cagta marka la eegayo, kooxaha qaar sanad way wanaagsan yihiin, sanad dhexdhexaad ayay ku jiraan, sanadna xagga ugu hooseysa ayay galaan. Taas waa astaamaha kubadda cagta. Marka maanta kulankan xiisaha badan waxaa lagu kala ogaan doonaa waxa uu kaga duwan yahay idhahdee kulamadii hore. Labada kooxood uma tartamayaan sanadkan horyaalka heer koowaad. Markaad eegto kulamada hadhay iyo weliba farqiga ee dhibcaha laga horeeyo, tusaale ahaan kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan waxay ku jirtaa booska sideedaad, halkay booska kaalinta koowaad ay fadhido ee kooxda wasaaradda horumarinta ee maaliyadda. Kooxda ciidanka booliska ee Goodir booska lixaad ayay fadhidaa sanadkan. Kulamada hadhay markaynu eegno ama aynu isdul taagno kulamada ka hadhay ee inta horyaalka ee heer koowaad ee caasimadda Hargeysa, marka la eego kulamada hadhay iyo weliba jaanisada hore u dayaceen sanadkan, waxaa u muuqataa inaanay labada midkoodna u tartamayn inay ku guuleystaan ee koobka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sanadkan waxaa ugu cadcad ee u sharaxan koobkan inay ku guuleysato waa kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyadu ah ee kooxaha ugu cadcad. Haddaynu eegno kulamadii ugu dambeeyey ee labadani kooxood ee ciidanka qaranka ee Gaashaan iyo weliba ciidanka booliska ee Goodir dhex maray labadii kulan ee ugu dambeeyey, saddexdii kulan ee ugu dambeeyey haddii aan eegno, waxaa laba ka mid a guuleysatay kooxda ciidanka booliska ee Goodir, halka barbarana ay gashay ee kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Balse maanta waxa uu kaga duwanaan doonaa labadani kooxood tartamadoodii hore oo dhex mari jiray. Waxaa inta badan ay kulmi jireen iyagoo tartamaya, ay Goodir tartamayso ama kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan ay tartamayso, balse sanadkan labada midna ma tartamayo. Ilaa ay u tartamayaan ma sheegin boosaska loogu baxayo koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee championka. Kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland habeenkii xalay ahaa kama faa'iideysan jaanis ay ka heshay ee kooxda ciidanka ee kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kulan ay la ciyaartay dowladda hoose shalay toole galabnimadii, kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta kama aysan faa'iideysan ee kooxda wasaaradda maaliyadda. Ganacsiga ayaa xalay la ciyaartay, 1 gool iyo 1 gool ayay la heshay. Taas waxay ka muuqatay macallin Iidaan aanu ka faa'iideysanayn jaanisada mar kasta ay horumarinayaan kooxda xidigaha cirka oo iyadu ku jirta booska saddexaad iyo weliba ee kooxda dowladda hoose oo iyagu ah kuwa ugu badan ee macallin Iidaan iyo weliba ardaydiisa barashar garaynaya sanadkan marka la eego, maadaama ay kooxda xidigaha cirku ay ka soo baxday horyaalka heerka labaad ee loo yaqaano zero bida, iyadoo sanadkii hore dhaadhacday islamarkaana sanadkii ku xigay soo noqotay. Taasi waxay awood u siisay macallin Saciid iyo weliba ardaydiisa sanadkan inay ka mid noqdaan kuwa ugu cadcad inay ku dhammaystaan booska labaad, haddiisana aanay suurtogelinba inay tartanka ku guuleystaan, ugu yaraan ay geli karaan booska saddexaad marka loo eego qaab ciyaareedka ay ku jiraan. Halka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa aan iyada laftirkeeda la saadaalin karin oo iyadoo tahay ay ku jirto waqtiyadii ugu awoodaha badnayd, balse aanay ka faa'iidaysanayn jaanisyada waqtigan gabagabada uu ku dhow yahay ee tartanka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Kooxda xidigaha cirka ee hay'adda dowladda madaarada Somaliland oo sanadkan iyadoo wacdar ka dhigaysa ee koobka horyaalka ee heerka wada caasimadda Hargeysa waxay la ciyaari doontaa habeenka caawa kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee loo yaqaano Waxool, oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kuwa kooxaha ugu waaweyn marka la ciyaarayaan iyagu ah kuwa ugu awoodda badan leh. Caawa macalin Saciid waxaa laga sugayaa inuu guuleysto, maadaama ay labadii kooxood ee ka horreeyeyba ay iyagu jaaniskaasi ka faa'iidaysan waayeen. Bal waa la eegi doonaa natiijada ciyaartaasi iyo waxay ku dhamaato.